Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabtee, taariikhdu ku beegantahay 8-da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobadeenna wararka caawa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa cusub la sugaya in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqo muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Caqabadaha madaxweyne Farmaajo ka hortaagan magacaabista ra-iisul wasaaraha oo la shaaciyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqaya ra-iisul wasaarihiisa cusub. Maxaa ka jira in baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ka dooday in muddo kordhin loo sameeyo dowladda Farmaajo? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray golaha shacabka kahor kulankii maanta ay ku yeesheen Muqdisho. Haddaba fariintaas maxay ahayd? Wararkeenna caawa ayaad ku daawan doontaan. Xog ku saabsan Kenya oo guuldaro culus kala kulmaysa dowladda Soomaaliya xilli xukuumadda Nairobi ay ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradihii tegi jiray Muqdisho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta diiday ansixinta hindise sharciyeedyo ka hor imaanaya diinteenna suuban ee Islaamka. Iyo Itoobiya oo go'aan ka soo saartay dhaqdhaqaaqa Masar ay ka bilowday maamulka Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawatan waxay hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdeg ah ee aalaba halkan aan soo gelino. Idinkuna waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan halkan soo gelino. Mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa cusub ka hor sugaya inuu baarlamaanka Soomaaliya ku dhawaaqo muddo korin loo sameynayo maamulkiisa. Warar hoose oon helayno ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub ee dalka, balse madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka dhur sugayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhin u sameeyo maamulkiisa, xilli maanta warar soo baxay ay sheegayeen in baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa inuu markaasi xushay shaqsigii uu u dooro lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, balse keliya uu sugayo in xildhibaanada golaha shacabka ee iyagu sida lama filaanka ah xilka uga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay si lama filaana oo kale muddo kordhin ugu sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub, inkasta uu madaxweynaha ka labalabaynayo in uu markaasi sugo in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan in muddo kordhin loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Haddii ay sidaasi dhacdana, madaxweyne Farmaajo ayaa si deg deg ah ugu dhawaaqi doona ra-iisul wasaarihiisa cusub, inkastoo warkaas uu yahay mid aan la xaqiijin karin. Balse maanta ayaa warar soo baxay waxay sheegayeen in baarlamaanka dalka ay maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho ay uga doodeen muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wararka ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabayo dalka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa markaan idinla wadaagaynaa xog ku saabsan caqabadaha Farmaajo ka hortaagan magacaabista ra-iisul wasaarihiisa cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxa uusan go'aan rasmi ah ka gaarin ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa cusub ee Soomaaliya, kaasi oo si weyn loo wada sugayo. Wararku waxay sheegayaan in magacaabista ra-iisul wasaaraha ay hortaagan yihiin caqabado dhowr ah iyo qorshooyin madaxweynaha wato, kuwaas oo gundhig u ah dib u dhaca magacaabista oo horey looga codsaday inuu markaasi soo dedejiyo madaxweynuhu. Qorshaha koowaad ayaa ah in madaxweynaha doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqo muddo kororsi 2 sano ah si meesha uga baxaan su-aalo badan oo ku gidaaman doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka dhammaadka sanadkan. Qorshaha labaad ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in uu dib u dhac ku yimaado shirka wejiga saddexaad ee Dhuusamareeb ka furmaya 15-ka bishan Agoosto, si madaxweynaha uu u hirgeliyo go'aano macquul ah oo lala tegi karo gogasha shirka Dhuusamareeb 3. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu danaynayo isbahaysi ee dhinaca maamulada ah inuu samaysto, waxaana xusid mudan inay dhowaan magaalada Muqdisho soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo uu la kulmay madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, waxaa arrintan kor kala socda oo ka biyo diidan axsaabta mucaaradka oo dhowr jeer oo hore ka digay muddo kororsi, waxaana haatan sii xoogaysanaya walaaca laga qabo in baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsi 2 sano ah uu ku dhawaaqo. Haddii aynu sii eegno waxaa ka jira wararka sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya ay maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho uga doodeen in muddo kordhin loo sameeyo maamulka madaxweyne Farmaajo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya waxay sheegayeen in laga cabsi qabo in baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ku dhawaaqo muddo kordhin loo sameynayo xukuumadda Farmaajo, taasoo ah 2 sano. Waxaa sii xoogaysinaya wararka tuhunka ah ee la xiriira arrintan oo maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay, waxaana xildhibaanada golaha shacabka oo markaasi fariimo loo diray lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulankii maanta oo Sabti ahayd. Ajendihii kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee sharciga dembiyada galmada la xiriira, balse waxaa shaki badan laga muujinaya in guddoonka golaha uu si lama filaan ah ee miiska usoo saaro ajende kale, uguna dhawaaqo ajendaha la xiriira muddo kordhinta loo sameynayo dowladda federaalk Soomaaliya labadeeda gole. Arrintan ayaa soo ifbaxaysa kadib xildhibaano badan oo maalmahan kulamo ku yeelanaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo la xiriiro in baarlamaanka haatan uu markaasi wado in isbeddel lagu sameeyo, kaas oo ah ee u diyaargarowga doorashooyinka dalka. 25-kii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kulan sidan oo kale ah ay golaha shacabku ay ku yeesheen Muqdisho, kaas oo ajendihiisu ahaa arrimaha doorashooyinka 2020, hase yeeshee la bedelay, kadibna lagu dhawaaqay in xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay dhacday. Madaxweyne Farmaajona waxa uu fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya kahor kulankii maanta ay ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin usoo diray maanta kahor inta uusan ee kulanka golaha shacabka furmin. Ila wareedyo ku sugan madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka uu ka codsaday guddoonka inay hakiyaan qorshaha Villa Soomaaliya ay wadatay oo ah in muddo kordhin lagu dhawaaqo. Waxaa la rabay in la weeciyo ajendaha kulanka oo arrimaha doorashooyinka la doonayay, sidaasina loogu dari rabay arrimaha ajendayaal kale. La taliyaasha madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sheegeen in xaalka dalka uu sii cakirmi karo iyada oo sidan lagu jiro haddii ajende la xiriira doorashada la galo. Waxa ugu weyn ee laga cabsanayay ayaa waxay ahayd in xildhibaanada madaxweyne Farmaajo taageersan ay ku dhawaaqaan gacantaag deg deg ah oo muddo kordhin 2 sana loogu sameynayo golayaasha dowladda. In waqti kororsi madaxweyne Farmaajo rabo waa mid muuqata, balse sida ay mucaarad ku ogolaan doonaan ayaan la ogeyn, iyo xaalka siyaasadeed ee dalka qaabka uu isku bedeli doono haddii baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, ay ku dhawaaqaan in muddo kordhin 2 sana loo sameeyey xukuumadda Farmaajo. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay waxa ay diideen ansixinta hindise sharciyeedyo ka hor imaanaya diinteenna suuban Islaamka. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka furmay mid ka mid a kulamadii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka xildhibaanada waxa uu ahaa mashruuc sharci ah oo ah akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dembiyada la xiriira galmada, kaasi oo laga doonayay inay akhrinta koowaad marsiiyaan xildhibaanadu. Xildhibaano ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si cad u diiday mashruucan, iyaga oo sheegay in uu diinta ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban. Sidoo kale waxay diideen xataa in akhrinta koowaad la marsiiyo, loona baahan yahay in marka hore wax kabedel lagu sameeyo. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan Kenya oo guuldarro culus kala kulantay dowladda federaalk Soomaaliya xilli xukuumadda Nairobi ay ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradihii tegi jiray magaalada Muqdisho. Sida laga dheehan karay wasiirada ay Kenya usoo dirtay Muqdisho maanta oo Sabti ahayd, culayska madaxda Kenya ka wajahayaan tan Soomaaliya iyo arrimo kale oo la isku hayo ayaa lagu tilmaami karaa mid caqabadaha sii kordhinaysa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa tiro laba jeeroo hore dhigiisa Soomaaliya waxa uu kala hadlay qadiyadda jaadka dalkiisa usoo suuq geeyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa warar soo baxaya waxay sheegayeen inuu madaxweynuhu diiday duulimaadyada jaadkii ee ka imaanayay dalkaasi Kenya, islamar ahaantaana la keeni jiray gudaha Soomaaliya. Waxaana wararku intaas ku darayaan in madaxweynuhu uu mar kale diiday in dib loo fasaxo qaadka ka imaan jiray Kenya. Wasiiro saddex ah iyo guddi ka socday ee ganacsatada beeraleyda ee jaadka ee Kenya ayaa la sheegay inay la kulmeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya si looga xaajoodo arrinta la isku hayo. Waxaa xogaha aan helnay ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta ay kulan ku yeelan doonaan qadka telefoonka iyo midka foolkafoola, lamana oga waxa ka soo bixi doona kulamadaas la filayo inay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Ugu dambayntiina, dowladda Itoobiya ayaa go'aan ka soo saartay dhaqdhaqaaqa Masar ay ka bilowday Somaliland. Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, ahna madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya, oo u warramay warbaahinta gudaha ee Itoobiya, ayaa ugu horeyn waxaa la weydiiyey sida ay Masar dhaqdhaqaaqyadeeda uga bilowday Geeska Afrika ay u arkaan.
Waxa uu sheegay in Masar ay raadinayso jid ay cadaadis ku saari karto Itoobiya si ay u joojiso buuxinta biyo-xireenka Abaay oo ay aaminsan tahay inuu yaraynayo qulqulka biyaha webiga Niil oo 90% dadka reer Masar ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay taliyahaas in xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar uu yahay mid xooggan oo ku salaysan ganacsiga labada dhinac. Xiisadda u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa waxay noqonayaan kuwo cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambaysa. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.